Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha labaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Somaliland oo la heshiisay shirkad Maraykan ah oo aqoonsi kaga raadinaysa Trump. Tallaabadan culus ay u qaaday Somaliland in Maraykanka uu ku aqoonsado. Xog waran ku aadan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Maxaa looga hadlayaa kulamada xasaasiga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado magaalada Qaahira? Sidee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamsa ay u aragtaa buuqa ka taagan baarlamaanka? Xildhibaan shaaciyey cidda soo dirtay xildhibaanada fowdada ka wada baarlamaanka, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna war ka soo saaray arrinta ka taagan baarlamaanka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Haatanna warkiiyo fidsan. Somaliland oo dhowaan un xiriir rasmi ah la yeelatay Israa'iil ayaa hadda u muuqata in indhaha ay ku hayso yool ka weyn midkaasi, kaasoo ah helidda aqoonsi diblomaasiyadeed oo ay ka hesho dowladda Maraykanka. Sida lagu xusay diiwaangelinta sharciga ee dadka u ololeeya danaha shisheeye ee Maraykanka, waa Faara, Somaliland ayaa shaqaalaysiisay shirkad saameyn weyn ku leh xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan maamulka madaxweyne Donald Trump, si uu ugu ololeeyo gudaha Washington. Shirkadda Nest Point oo fadhigeed uu yahay magaalada Dallas ee gobolka Texas, kana shaqaysa arrimaha maalgashiga iyo xiriirka dowladaha, ayaa la xaqiijiyey in Somaliland ay u wakiilatay dejinta iyo fulinta qorshe dhammaystiran oo lagu xaqiijinayo aqoonsi caalami ah. Shirkadani ayaa ka shaqayn doonta sidii xiriir dhow ay ula yeelan lahayd madaxda iyo hay-adaha go'aan garista ee dowladda Maraykanka. Sida ku cad heshiiska oo la saxiixay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, Nest Point waxay bishii qaadan doontaa lacag dhan 7,500, iyadoo qandaraaskaas uu socon doono muddo sannada. Sidoo kalena uu dhigayo in shirkaddu ay suuqgeyso maalgashiga Somaliland. Qoraal ay shirkaddu soo saartay bishii Disembar waxay ku sheegtay in labada ujeedo ee ugu waaweyn ay u adeegayso macaamiilkeeda cusub ay yihiin aqoonsi diblomaasiyadeed iyo isku filnaansho dhaqaale. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka hadlay heshiiskan ayaa yidhi: "Awoodda ay Nest Point u leedahay inay isku xirto u qareymidda diblomaasiyadda iyo horumarinta dhaqaalaha waxay ka dhigaysaa lamanaha ugu habboon ee ka gacan siin kara Somaliland siday kaalinteeda saxda ah uga qaadan lahayd fagaaraha caalamka." Nest Point waxaa majraha u haya rag miisaan culus ku leh xeeladaha xisbiga Jamhuuriga. Waxaa ka mid ah John Thomas oo ah falanqeeye caanka ah telefishinada Maraykanka. Hase yeeshee, qofka ugu muhiimsan ee loo xilsaaray ololaha Somaliland waa Stuart Jolly oo ahaa agaasimihii ololihii doorashada ee Donald Trump sanadkii 2016-kii. Mr Jolly waa shakhsi uu Trump si gaar ah ugu ammaanay masraxa markii uu ku guulaystay doorashadii hordhaca ahayd ee New Hampshire, waxaan uu horey u hogaamin jiray ururka Great America PAC oo taageera Trump. Tallaabadan ay qaaday Somaliland ayaa kusoo beegmaysa xilli xarumaha cilmi barista think tanks ee xisbiga Jamhuuriga ay aada u cadaadinayaan in aqoonsi la siiyo Somaliland, iyadoo gobolka Geeska Afrika uu hadda u muuqdo mid u rogmaday fagaare lagu loolamayo saameynta istaraatiijiyadeed ee dunida. Inkastoo loolanku uu xoogan yahay, haddana Nest Point iyo Somaliland waxay wajahayaan waddo aada u adag oo dhagxaan badan. Hindise sharciyaad lagu aqoonsan lahaa Somaliland oo la horkeenay aqalka hoose ee Maraykanka bishii Juun ee sanadkii hore ayaan weli dhaafin heer guddiyo, inkastoo ay jiraan xubno saameyn leh oo taageersan sida Senator Ted Cruz. Haddana inta badan xubnaha Koongareeska ayaa weli ka cagajiidaya inay ka hor yimaadaan mowqifka caalamiga ee midnimada Soomaaliya. Docda kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay booqasho rasmiya waxay kaga bilaabatay magaalada Qaahira ee caasimadda Jamhuuriyadda Carabta ee Masar. Booqashadaas oo qaybka dadaalada lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah.
Intuu ku sugan yahay magaalada Qaahira, madaxweynuhu kulan muhiima ayuu la yeelan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, Cabdilfataax Al Siisi, iyagoo ka wada hadli doona xoojinta iskaashiga taariikhiga ee u dhexeeya labada dowladood iyo shacabkooda, arrimaha amniga iyo siyaasadda gobolka, iyo doorka Soomaaliya iyo Masar ay ka qaadan karaan xasiloonida nabadda iyo badbaadada marinada ganacsiga ee istaraatiijiga ah ee muhiimka u ah gobolka iyo caalamkaba. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qayb ka ah booqashooyin shaqo oo uu ku maraya qaar ka mid a dalalka caalamka, kuwaasoo diiradda saaraya adkeynta xiriirka iskaashiga ah ee dhinacyada kala duwan, waa horumarinta danaha qaranka iyo dadaalada lagu ilaalinayo midnimada, madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Geesta kalena, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saaray ayaa bogaadiyey in la gudagalay ka doodista wax ka beddelka dastuurka. Isagoo la dhacsan arrintan ayuu hambalyo u diray xildhibaanada ku howlan sii wadista wax ka beddelka dastuurka. Baarlamaanka shaqadiisa si wacan ayuu u wataa, waan u hambalyeynaya, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la dhammaystiro dastuurka si looga gudbo caqabadaha haatan taagan, isagoo sheegay in kadib loo gudbi doono dowladnimo rasmiya. Hadalkan Fiqi waxau imaanayaa iyadoo weli xiisad xooggan ay ka taagan tahay baarlamaanka dhexdiisa, kadib markii xildhibaanadu ay ku kala qaybsameen dooda dastuurka, taasoo keentay in golaha uu galo xaalad jahwareera. Guddoonka labada gole ayaa ku adkaysanaya sii wadista wax ka beddelka dastuurka, iyagoo shalay shaaciyey in la gudagalay ajandaha kulanka wadajirka ah ee dib u eegista dastuurka, gaar ahaan marxaladda labaad ee ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale cutubka afraad ee wax ka bedel kooban oo ku saabsan qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee dastuurka kumeelgaarka. Tallaabadan waxay ku soo aaday xilli weli xildhibaanada diidan dastuurka ay buuq iyo fawdo ka wadaan golaha dhexdiisa, waxaana shalay xarunta la geeyey ciidamo dheeraad ah oo boolisa si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa. Dhankiisa, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ayaa runta u sheegay xildhibaanada mucaaradka ah ee fowdada ka dhex wada baarlamaanka, isagoo shaaciyey inay soo dirsadeen dowlad goboleedyada ka soo horjeeda dowladda dhexe. Xildhibaanka oo qoraal soo saaray ayaa ka digay carqaladeynta kulamada baarlamaanka, waxaanuu ku taliyey in sharciga la ilaaliyo, codna lagu kala baxo. Ma aha waddo sax ah in si bareera loo carqaladeeyo habsami u socodka howlaha baarlamaanka, gaar ahaan marka ay taasi ku dhisan tahay taageero laga helayo dowlad goboleedka kasoo horjeeda dowladda federaalka. Khilaaf kasta oo siyaasadeed oo jira waxaa habboon in lagu wajaho wadahadal iyo kulamada hore loogu ballansanaa ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Macalimu. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray inaysan sax ahayn in la carqaladeeyo shaqada golaha, isagoo carabka ku adkeeyey in baarlamaanku uu yahay hay'ad dastuuriya ay waajib tahay in si xor iyo xushmad leh uu guto waajibkiisa. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd, haddana ah xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si kulul kaga hadlay dhacdadii shalay ee baarlamaanka, kadib markii mar kale fowda ay ka dhacday xarunta Villa Hargeysa, sidoo kalena laga celiyey xildhibaan u badan kuwa mucaaradka sababa la xiriira xiisada ka dhalatay dastuurka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shaaca ka qaaday in si cad loo burburinayo hanaanka dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana lagu tumanayo sharciga dalka. Waa mas-uuliyad darro waxaa ka socda golihii baarlamaanka Soomaaliya oo ah muraayadda dalka, mana ahan suuragal in horteena lagu burburiyo hanaanka dowlad dhiska dalkeenna oo meel fog laga keenayo, yiri. Sidoo kale waxaa wax laga xumaado ku tilmaamay sida loola dhaqmay xildhibaanada iyo wariyaasha loo diiday inay galaan baarlamaanka. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd oo hadalkiisa sii wata ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu kusoo laabto xayndaabka dowladnimada iyo sarreynta sharciga, islamarkaana uu joojiyo waxa uu wado. Hadalkan waxa uu kusoo aadaya iyadoo baarlamaanka uu haatan wajahayo xaalad adag oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka, waxaana guddoonka sare uu sheegay in shalay laga dooday qodobo ka mid ah cutubka afraad, gaar ahaan qodobadiisa 50aad iyo 54aad, taasoo kaga sii daraysa xiisada taagan. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.